Saaka oo Sabtiya ayaa loo ballansanaa inuu qabsoomo kalfadhiga ay yeelanayaan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco, kadibna ay doortaan maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka. Haddaba war ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu joojiyey kalfadhigaasi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Kulanka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa laisla qaatay in maalinta beriya uu qabsoomo kalfadhigaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoona faahfaahiyey sababaha keenay inuu dib u dhaco kalfadhigii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa maanta inoo muddaysnaa inaynu gallo dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib xumo, maanta dub bay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran ba u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan.
Geestooda qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maalinta beriya laisla qaatay inuu qabsoomo kalfadhiga ay yeelan doonaan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona bulshada ku dhaqan degmada Burco ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka.
Halkan waxaa jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco u soo baxay, iyagoo aqlabiyada bay joogaan, iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa. Waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Kulligiin wada mas-uuliyiin baynu nahay. Innagaa mas-uuliyadi inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba. Waxa aynu doonaynaa inaynu maansajtirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin. Aynu doorannay way dooran tahay.
Saacada yar bay naga xiga, waxaynu qabsanaynaa shirkeennii, iska bedeli maayaan insha Allah. Khayr badan baa dhacaya. Idinku wuxun baanu doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oon idhaahno wax allaale wax naga bedelmaya ma jiraan.
Waa go'aankii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo golaha deegaanka ee cusub ee iminka qaataan. Waa go'aan runtii adag, laakiin go'aankaa waxaan u qaadanay say xukuumaddu u dhigtay, annagoo ka talinayna shacbigayga midnimadiisa, annagoo ka talinayna horsocodka degmada. Ciddii aan ugu talagalnay in la doortana ay dooran tahay sidii hore laydinku sheegay. Muhiimaddeennu waxa weeye midnimo.
Waan doorannay labadii xubnood ee fulinta ahaa, cidma beddeli karto. Jaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay way haysteen nimanka wakhtiga bedbedelaya, wakhtiga dib u dhigaya, laakiin way cid ay maraan bay waayeen, cid ay ka dhaadhacaan bay waayeen. Hawshaasu sidaasay ahaanaysaa. Ha u baqanina, saacadaha inoo hadhay iska nasta. Wallaahi saasaan isugu duubnaanaynaa.
Sidii xildhibaanadii igu horreeyey sheegeen, hadafkayagu waa meel, waa kii Burcaan u ballan qaadnay. Haddaba shacabkayaga qaaliga waxaannu ka codsanaynaa amniga dalka iyo gobolkeennaba inaynu wada ilaalinno, sababtoo ah waxaannu ka shaqaynaynaa waxaa weeyaan waa nadaafadda. Haddaynu maanta nadaafadda iyo amniga iska khalkhalgelinno, berritana waxba noqon mayno.
Waxaanu nahay xildhibaanno la soo doortay, waxaana lagu soo doortay xaashe cad. Waxaannu ballan qaaday inaannu xaashe cad ugu shaqayn doonno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.